Xuquuqdooda dee wixii lagu xadgudbo ama iyagu wixii dhibgeysanayaan iyo challengeska ama caqabadaha ka hor taagan shaqadooda. Cid kastoo ku kaalmaysay runtii waan uga mahad celinaya, waan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waa loo baahan yahay in la sameeyo waxa weeye fagaarayaal sidan oo kale looga wada hadlo oo looga doodo. Intaa dabadeed waxaan ugu horrayn aad iyo aad uga soo horjeeda, cambaaraynaya, leeyahay waa qalad cid kasta oo lagu xadgudbo oo loo xidhay sharci darro oo 138 qof buu soo bandhigay oo halkaa lagu xidhay. Marka 138-ka qof inta xidhan iyo intii hore loo xidhay lagu xadgudbayba aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa, waxa weeye ugu doodaynaa, leenahay waa qalad. Hadduu horu dhacay iyo hadduu maanta dhacayo iyo hadduu dib u dhici doonaba, in dadka muwaadiniinta xuquuqdooda lagu xadgudbo wixii aan sharci xidhin, annagu qof sharci xidhay diidi mayno. Waxaanu leenahay waa qalad, waa xadgudub, looma baahna. Waxaana ilaaliyey dastuurka ayaa muwaadiniinta xuquuqdooda ilaaliyey. Waxay noqonaysaa xadgudub dastuurka lagu xadgudbo in muwaadiniinta si sahlan xorriyaddooda looga qaado ama loo dhibo waxaan xaq loogu lahayn. Cid kastoo geysatay iyo goor kastay tahayba waan ka soo jeedaa, waxaan leeyahay qalad. Marka labaad waxaan doonayaa inaan doodii uun halkan la iska weydaarsanayay tilmaan ka tilmaamo iyo toosin oo ay ila tahay si fiican bay fikradaha u tebiyeen, ama aqoonyahankaa dhamaato ama weji oo agaasimaha isaguna runtii hadday tahay taariikhdii iyo hadday tahay talooyin guud iyo tilmaamo guudba sheegay, iyo hadday tahay xubnihii kaleba, ee aad iyo aad baan runtii u mahadinayaa in si kal furan looga hadlo. Waxaan se toosinaya, waxaa laga yaabaa uu xoogaa soo hadal qaaday xildhibaankii, maxay xukuumaddii uga maqnaatay? Wejiyo arrintaa ka jawaabayana wuxuu anigaa u joogo. Waxaan leeyahay wejiyow, lagumana quursanayo, lagumana arki waayine, xeerka nidaamka xukuumadda kuu diidan inaad adigu xukuumadda difaacdo, lianna shaqaalaa tahay. Waxaa sababay shaqaalaa tahay, shaqaaluhu xukuumadda nagama difaaci karo, siyaasiyiintay tahay inay noo jawaabaan. Annagoo adigana ku weeraro diyaar ugu yahay. Waan ogahay runtii wasiirkiin inuu cusub yahay, maqan yahay. Waxaabaan islahayn isaga cudurdaara hadday maqan yihiin, cusub yahay. Marka waxaan leeyahay xaasha, cidna ku xaqiri mayso, hoosna ku eegi mayso, mana geynidba. Aqoonteedii baad leedahay, khibraddeedii baad leedahay, xikmaddeedii baa wixii aad ku hadlaysay ka mid ah oo aad u soo joogtay, intaba waan kuu qirayaa. Laakiinse waxaan leeyahay talooyinka iyo waxbarista iyo tilmaanta iyo sixidda iyo intaba ka qayb qaado, laakiinse wixii siyaasada maadaamu aanad adigu xafiiska joogta aqoon iyo aragti midnaba kuma geedid, kuma lihid, laakiinse xafiiska joogta baa diidaya. Waxaana leeyahay waa in la saxo arrimaha noocaas oo kale ah, wixii level walba sida uu xeerku dhigay lagu koobnaa. Xeerka nidaamka xukuumaddu wuxuu xadiday cid walba mas'uuliyaddeeda, cid walba mas'uuliyaddeedu xadiday. Taas waxay inoo suurto gelinaysaa in hannaankeenna dowladeed koro oo ay noqdo qofka agaasimaha ama qofka shaqaalaha ay hadhowto aanay la colloobin hadday xisbiyada kale talada yimaadaan, oo sidii hore u dhici jirteen. Haddii qofkii la arko shaqaala ahaa oo darafa, hadda waxaa dhacaysa kaasuna inuu shaqaalo soo duubo. Marka waxaa dhacaysa inaynaan korin oo aynu marba shaqaalihii cadaawad u qaadno dowladdii iyo shaqaalihii. Waxa weeyaan mar walba ay isbeddelkaa iyo nidaamkaa taagan ee aan is aaminayna kalsoonidu dhismayn inuu noqdo. Marka taasaan runtii uga jeedaa. Marka labaad waan la qabaa ra'yiga aqoon-yahan Maxamed Faarax oo ah inaan aanay halbeeg ahayn markaynu doonayno inaynu horu marro, inaanay halbeeg saxa ahayn.
In la yidhaahdo 138 baa la xidhay ee qayrkeen waa la dilaa, halbeeg saxa maaha. Hadda anigoo la qaba Weji inuu taariikhda daayarta baro oo xusuusiyo oo ay ogaadaan dalkan wixii loo soo maray, duruuftii adkayda uu ka sheekeynaya wax ku soo bartay, in la xasuusiyo waxay tusinaysaa in garaadkoodu koro oo halkii shalay la joogay ay ogaadaan. Laakiinse halbeeg u noqon mayso, oo haddii halbeegu ummaddu waxay higsato weyn, waa inay wax ka sarreeya higsataa. Waxaynu doonaynaa kuwa dadkooda laynaya ee aan u oggolayn inay hadlaan ee 100% xayiray inaynu kuwaa ka gudubno. Kuwa labaad ee layna dhigay, sax iyo qaladkii doonta ha ahaatee, makariboodka ka muuqatay ee odhanayay waxaynu nahay kuwa partial free ama badh xor ah, waxaynu doonaynaa inaynu ka gudubno oo noqonno qaar wada xor ah. Taasaynu doonayna inaynu hayaankeeda ku jirraa. Waan qirayaa inay karmadhaca yeelanayso. Rooma maalin keliya lama wada dhisin, maalmo badan iyo wakhti badan baa stateka iyo qaranka dhisidiisu u baahda. Laakiinse inuu kori waayo 30 sannadood oo aynu meel taagnaa sax maaha. Shalay aniga wasiir ahaa, haddaan qaldanaa, haddaan wax ka tegey, dee buuxi, ha daliishanin had qaladkayga. Haddaan wax ka tegey, adba waad ka tagtay, ha daliishanin, daliil ku noqon mayso. Intii aan ka tegey adigu dhammaystir, adaa iga dambeeyey. Intaan qalday adigu sax, intii kii iga horreeyey uu qalday sax. Dowladuhu way isdhaxlaan, mid walibana ta ka dambaysa bay halkii ka sii qaada. Hayaankana meel dheer baynu ku wadnaa oo aynu doonaynaa dalkeena iyo dadkeennu inay gaadhaan dunida horuu martay aynu higsanno oo innagu aynu noqonno dar la higsadaan. Marka waxaan leeyahay, marka laga eegayo dhinaca ee waxa weeye halbeeg iyo isbarbardhigga, waxaan leeyahay aqoonyahan Xaad Faarax waan ku raacsana. Waxaanan leeyahay waraynu higsanno kuwa horumaray ee kuwa hooseeya ee hagaasaya inaan higsanin. Taana waxay iga tahay toosin. Waxaan sidoo kale runtii ku nuxnuxsanayaa leeyahay intii uu sheegay Weji waan la qirsanahay runtii aqoonteedii sidaan horu sheegay iyo waayaragnimadeena wuu leeyahayo in wax laga barto oo xikmadda laga dhaxlo, laga weeleeyo ayaa runtii isaga iyo inta la aynigaaba ay tahay. Waxaanay ku imanaysaa iyo inaan odaygeennii iyo inankeennii yaanu dhicin in midba mid quursado oo aynu is afgaran weyneen. Xikmadda uu hayo ka weyne iyo aqoonta iyo dadaalka iyo waxa weeye kartida ka yar ku duugan oo laysku dara baynu ku gaari karayna. Marka aynu xikmadda waayeelkana dhegaysano. Waxaan ka gudbayaa talada saxaafadda iyo mushkiladda iminka la sheegay aan u arko. Waa muddo arrin soo jiitamaysa. Waxaan xasuustaa xilligii aan dowladda ka midka ahaa, saddex jeer baan tiraba ugu yeedhnay kulamo, laba jeer aan ugu yeedhnay madaxtooyadii, maraan guriga ku casuumay Sooljo iyo xubnihii waaweynaa ee saxaafadda, oo saddexda jeer ba ahayd mushkiladan maanta laga cabanayo baa taagnay. Waar sidee baynu isula jaan qaadnaa? Inaannu wax saxnaanu doonaynaa, sidaynu u saxnaa? Dowladdiina inay cadow idiin noqoto maaha, idinkuna inaad dowladdii cadow ku noqotaan maaha. Kaalintiinana waa la qiraya oo sidaynu u saxnaa? Waanu ku guuldarraysanayo, waa taa weli maanta taagano. Haddaanu maalintii ku guulaysano, dee maanta wax odhan lahaa maana way jirtaa waxyaalahaan ku guulaysanayo. Tan uu ka hadlayay ay ku soo bandhigayeen bajetka in loogu daray iyo treenada jaamacadda Hargeysa bixiso, tii berigaa la soo qaaday bay ahayd oo dowladdaas uga tagtay. Laakiinse inay hore loo socday ahaydo intaa in ka badan baanu markii ku hameeyey. Waan runtii dhaliilaya. Waxaan leeyahay waxay ahayd inaynu Horn Cable iyo Horyaal iyo kuwa la midka ah ama eryalahaada kuwa la xidxidhay la sheegayo, Horn Cable baha ugu daaweynaadeen. Haddii ay hay'adaheenna warbaahintu kaceen oo kobceen oo dunida la tartamayaan, ma aha inaynu hagaasino oo madax jabinno, iyadoo aan aaminsanayn in sharciga lagu dabaalo taladeedana ay soo socoto. Ma aha inaynu madax jabinno hay'adda keliya ee soo baxda ee regionka ama mandaqadda la tartami karaysa, inaynu madax jabinno, caburinno ma aha oo cadow u noqonno. Iyadana waxaan leeyahay waa inaanay marin dariiq madow ee waa inay dariiq saxa martaa.
Waxaan leeyahay hay-adaheennaasi waxay u baahan yihiin in la garab galo si qaranku waa hay-adaha kala duwan oo marka mid waliba halkeedii ka korto ayuu wada koraya, halkaynu doona gaadhaya. Xilligaa aniga sheegayay ilaa maanta ilaa ka hor way taagna. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo laga yaabaa in indhaha la iska ridayo. Waan leeyahay aan saxna oo aan miiska soo dhigno. War xeerka saxaafaddu berigaa waan ugu yeedhay, markaan qoladan u yeedhay Sooljo, waxaan u yeedhay xeeraalyaha guud, garyaqaankii guud iyo sharciyaqaanka. Waxaan ka xasuustaa taladii xilligaa: xeerkan waxa weeye saxaafaddu ma laha ciqaab, ma laha wax qofkii qofka ka qabta oo aan ganaax ahayn, oo weliba ganaaxuna lacag Soomaaliga ku qiimaysan yahayo aan sax ahayn bay ku sheegeen xilligaa. Gooldaloolun baa ka jirta baan u jeeday. Wuxuu ku dooday, hadday tahay xilligaa raggii garyaqaanadaa joogay, hadday tahay guddoomiye maxkamadda saraan u yeedhay, waxay dee suxufigu ila dadka kama duwanay, hadduu dembi galo annagoo aanaan xeer kale u haynin, xeerka ciqaabta guud ee dadka lagu qaado baanu ku qaadaya, kanun baa noo xeer. Marka ismaandhaaf baa imanaya xeer ciqaabeedkii lagu qaado. Haddaynu doonayno inaan xeer ciqaabeedkii lagu qaadin, waa markaan si hadda mucaarad baan ahay oo dacalkii baan iska taagi lahaa, mucaaradku iska taagi, laakiin se dacal constructive baan doonaya iska taagi, ama dacal wax dhisaya doonaya iska taagi, anigoo xaq u leh dhaliisheedaan horeba u dhaliilay. Xeerkii wuxuu u baahan yahay in la soxo, la isaga yimaado, hadday yihiin hay-adihii warbaahinta waaweynaa, hadday yihiin wasaaraddii warfaafinta, hadday yihiin Sooljo oo hay-addii dhexda ahayda, hadday yihiin mucaaradka, in golo la isugu yimaado kanoo kala oo xeerkan kuma fila hawshii oo waatano waa lagu murmayaa. Sidee baynu xeerka wax uga bedela si cilmiyaysan oo xikmadaysan, iyadoo la wada gelbinayo golaha la geeyo, la baaskareeyo? Inaynu kala jiidanno maaha oo dhufays ka dhigan, waa inaynu xeerkaa saxnaa. Marka labaad, waar waynu ognahayo warbaahintu waxay u baahan tahay aqoon ku filan, aqoonteedii in la kobciya baa loo baahan yahay. Marka saddexaad, waa xukuumaddu haddii xukuumad waliba ay ka buuxsato oo muddo kadib ay baraarugto halka ay maraysaa iminka, waxa weeye inay xuquuqdii lagu xadgudbayey ama hay-adihii lagu xadgudbayey dhaawacu dhaafo oo Somaliland gaadho. Taan uga hadlayna taa darteed, Somaliland hadduu gaadho wuu ina wada gaadhaya. Dhaawacii intuu ka gudubay xadgudubyadaynu samaynayay ayuu Somaliland dhaawacaya. Waxaan leeyahay xukuumaddana, waar dhagaha furaysanina ee dhegaysta, dhagaha furaysanina ee dhegaysta, ha u nuglaanina. Waad arkayseen maalin dhaweyd baan ka hadlayay fagaaro, baan ka idhi waar milatari baa loo batay, milatariga dalaadala intaasu baaba dhigtay xukuumadda. Hadda waxaan lahaa un gacanta hoos u yara dhiga. Waxaan leeyahay waar muwaadiniinta codkeeda dhegaysta, suxufiyiinta codkeeda dhegaysta, mucaaradka codkeeda dhegaysta. Waar dhagaha furaysanin ee maqla oo dhaawacu wuu ina wada gaadhayaa, xaq baana laydinku leeyahay ee dhegaysta oo dhagaha u fura. Hadda wasiirka cusubi waa cusub yahay, waana ka maqan yahayo, waa anigii hore uga feeftay. Waxaan ku soo ururinayaa runtii, waan ku raagaya. Haddii meelaha iyo inta anigu area degma yihiin ee guud ahaan baan ka warramayaaye, inta aqoonta ule la ururiyo waynu sixi karaynaa. Aynu ku soo dhowaano, saxno hawshaana. Qolada Soolje iyo qolyahan kaleba ha hogaamiyaan, annaguna diyaar baanu nahay ka mucaarad ahaan, ka xisbi ahaan Waddani, inaannu ka qayb qaadanno in xurriyaadka asaasiga iyo dadku inay xaq u leeyihiin codkooda inay dhibtaan la saxo, wixii ka dhimana la dhamaystiro.